Kulanti wacna wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Daawadayaal, waxaa maanta waraysigan idinku soo fool leh inagu ah marti Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo aad loo yaqaano, gaar ahaana maalmihii u dambeeyey dhinaca siyaasadda magaalada Muqdisho faallooyin badan ka bixinayay xaaladda guud iyo weliba dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka ugu horreysa, Xildhibaan Jeesow, soo dhowow marka hore.
Waa dhowahay walaal Xaraare, waa idiin salaamaya insha Allah.
Aad baan ugu faraxsanahay, Daahir, inaynu is aragno si toosa maanta.
Anigana sidoo kale waxaan malaynaa waa markii ugu horreyso aniga adigaan si toos ah aan usu aragno.
Aad iyo aad baa umahadsantay. Waayahay, bal marka ugu horreysa waxaan kugu bilaabayaa, Xildhibaan Jeesow, iiga warran bal in yar adoo soo koobay xaaladda guud ee magaalada Muqdisho guud ahaan.
Waad mahadsan tahay walaalkay. Magaalada Muqdisho xaaladeeda hadda dee ma ogtahay, Ilaahaygi subxaanahu watacaala wixii isku siiye waa lagu mahadiyaa, waa nabad. Wax hadda bustooladaydii wax dili jirtay kama jirto, qaraxyadana waa naga yaraadeen, Ilaahay baa mahadle. Laakiin bannaanadaas muxuu ahay ka baxsan gobolka Banaadir ka baxsan dhibaatooyin badan baa ka jira. Dagaallo aad iyo aad faraha looga gubtay ayaa ciidankeenna iyo nabaddiidka ay ku dhex maraya. Laakiin magaalada Muqdisho hadda maanta iyo shalay iyo daraati iyo wiigan iyo inta bishaan waa deganeed oo xaaladeeda Ilaahay baan ugu mahadinaa.
Dagaaladii ugu dambeeyey ee kooxooyinkaasi ama kooxahaasi argagixisada ah lagula jiray, gaar ahaan Shabeellada Dhexe, xaguu marayaa dagaalkaasi hadda?
Walaalow, maalintii Khamiista iyo ilaa iyo maanta waxaa weeye dagaaladaas way socdeen. Shabaabkana de guulo badan ayaa laga gaaray oo laga gacan sarreeyey. Dhinaca kale aan eegno, dhinaca Puntlandna iyadana Daacisha ka jirtay dagaaladooda oo buuraha Caalmadow, ayadana guulo badanaa ciidankeenna ay kasoo hooyeen iyo dadka deegaanka dagaaladaas. Guud ahaan dagaalka waa jiraa oo wax la qarin kara maaha, barkee waddankan burburkii ilaa intaan argixisadu waa aaday u degeen. Marka dagaal aan runtii luusu naxariisanayninaa ka socdo, Ilaahayna guusha wuxuu siiyo hoyaa ciidamadeena insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dhowaan shir jiraayadood qabatay kulankii ugu dambeeyey ee baarlamaanka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka khudbadeeyey, kilib yaraa duubtay oo aan daawaday, waxaad kaga hadashay in dagaalla dhaceen, kooxda Al-Shabaab ay meela ka qabsadeen ciidamadii dowladda. Ha yeeshee intii aad hadalka waday buuq baa dhacay, xildhibaano kale ayaa kaa daba qayliyey oo ku yidhi wax ciidan laga qabsaday ma jirto, maxaad ciidanka uga hadlaysaa? Arrintaasi maxay ahayd, Daahir Amiin?
Waa mahadsan tahay Xaraare. Maalintii Sabdiga baarlamaankaa noo furmay, markii khudbadii madaxweynaha ay soo dhammaatay ee xildhibaanada iyo dadka siyaasiyiinta iyo dadka mas-uuliyiinta oo dhan bannaanka ay u soo baxeen, ayaa bannaanka meel saxaafadda lagula hadlo ayaan soo istaagay. Saxaafadda ayaan war siinayey. Waxaan sheegay in muxuu ahay maanta ay maalin farxad leh oo kale fadhigii lixaad ee baarlamaanka uu noo furmay, khudbada madaxweynahana ay tahay khudbad dastuuri ah. Hase ahaatee Khamiistii ilaa iyo wiigan dagaalo badanaa dalka ka socday, madaxweynahana inta badan sooma sheeka qaadan. Intaas markaan lahaa, niman wasiire ah oo golaha wasiirada ku jira, wasiir ku-xigeenno u badan, hal wasiirna uu ku jiray, ayaa gadaasheedii soo istaagay. Waxay yidhi iska soo jireen, dalkeena Shabaab ma joogo. Marka waxaan isku qaban waysay dagaalada iyo dhaawaca diyaaradaha loogu soo daadguraynayo iyo dalkeena dagaal ma muxuu ahay Shabaab ma joogo iyo muxuu ahaay waxa ay xildhibaanada gadaashayda ka sheegayiin ee u ekaay caburin, ee u ekaay inay iga xanaajiyaan oo aan gacanqaad sameeyo, waxaasoo dhan wax u eg ay samaynayeen, waa yacaynayeen, waa Shabaabaad ay igu matalayeen. Waxaasoo dhan anigu waa ka dhagala'aa.
Markiina aan arkay inay meesha buuq tahayna, dabcan saxaafadda meel degan oo lagula hadli karaaba jirtee, xaafadaydan soo aada, xaafadaydoo saxaafiyiin badan ay igu sii sugayiin ayaan imid. Marka intaasay ahayd. Marka waa garan waaye dabcan xildhibaan wasiiro oona xildhibaano ah oo lasoo diray ayay igu ekaayeen oo un ka qabo phobia ka qabo haddii xildhibaan Jeesow hadlo, muxuu ahaay, madaxweynaha siyaasadiisii iyo muxuu ahay siyaasadda dowladdu wax ka sheegaya caburiyo, haddii aad caburin waysiin waxaa waye xilkaa laidinka qaadaya. Iyo dhinaca kale oo ay rabeenba inaan ku xanaaqo, aan gacan qaad sameeyo. Marka waxaasna anigu dadka waxay igu tilmaamaan kaadir siyaasadeed inaan ahay oo muddo badan aan kusoo jiro siyaasadda. Iima suurtagelaysay inaan qof siyaasad aan isku qabanno aan ugu gacan qaado, anagoo awooda inaan afkayga wixii aan ka fahmaya aan ka sheego.
Xildhibaanadaasi waxay iyaguna sheegeen oo ay ku haystaan xildhibaan Jeesow waxa uu ka hadlay ciidankeenii oo la jebiyey ama laga adkaaday, taasina waa arrin qaran dumisa ama ciidan dumisa. Marka inuu ka hadlo xildhibaanku ma ahayn ciidamo la jebiyey ee waxay ahayd inuu ka hadlo guulo ciidamadu gaadheen. Miyaad soo hadal qaaday in ciidamada?
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Horta marka hore guushii iyo guuldarrada waa laba aan kala herin. Inaad guulaysato iyo inaad guul daraysato waa waxa muxuu ahaay logic ah oo dhici kara waaye. Inaad guulaysatana waa la sheegaa, inaad guul daraysatana de waa la sheegaa. Marka anigu waxa aan sheegay waxa weeye inuu dagaal dhacay, dagaalkaasna dhaawacyo badan la keenay, loona baahnaa in madaxweynaha uu ka hadlo dagaalka dhacay oo xasuusiyo dadkii dadkooda ay ku dhinteen, astacsiideeyo sida ay ku habbooneedaan sheegay anigu iyo muxuu ahay khudbada madaxweynaha sida jidka ay ku qurxanayd, laakiin nimanba aan la soo qaadi karin khudbada madaxweynaha.
Waaya, xildhibaanada iminka waxaad ku tilmaantay in la soo diray, yaa soo diray, xildhibaane?
Ka yihiinaa laga soo diray, meeshay wasiirada ka yihiinaa laga soo diray. Dabcan anigu siday ila tahay, haddii oo aan haddaan la soo dirin de xildhibaan fiiri waxaa loo oo suurtagal ah xaraara, adigaba waxaa tahay nin aqoon-yahana, qofka markuu dhammaysto khudbadiisa iyo wixii sheegi lahay markuu dhammaystaa la naqdiyaa, wixii sheegay laga naqdiyaa oo la yidhaahdaa waxaas iyo waxaas xildhibaanka inaas ku hadla mahen maahane. Dee qofka inaad hadalkaba aad ka dhex geshid oo markaan yidhaahdaa Xasan, markaan yidhahdaa Axmed aad tiraahda, markaan Xuseen yidhaahdaa Xasan aad tiraahda, oo hadal ku celin waaye, yousan hadlina caburin waaye, waxay waa niman la dagaashan xuriyatul qowlka iyo speechka iyo xuquuqda speechka ay leedahay. Waxaasoo dhan dad la dagaashan oon fahansaneen waaye inay iyaga ruuxooda dhibaato u keeni karto. Waayo adduunyada waa global. Maanta waxaa laga yaabaa adiga oo kaamala kuu shidan tahay inaad waxaas markaad aragtay aad is tirahdid war niminkan nima dambeeyo waaye, amaba aad tirahdid Soomaaliya xaquuq
Waaya.
In fahamka nagala qaato xataa wax suurtagal waa. Marka nimankaas, marka anigu hadda hadalkooda sii dheeraado, niman oo fahamka siyaasadda ka dhacsan ayay iila ekaayeen.
Waaya, xildhibaan, waxaa tahay mas'uul xildhibaana, golihii shacabku waa isu dhan tihiin, waad shirtaan, kulamaad yeelataan, waxaad matashaan gobollo, dadka Soomaaliyeed baa idin daawada iyagoo idin jecel oo idinku niyadsan markaad golaha quruxda badan la soo fadhiisataan. Haddana marar badan waxaa la arkaa odayaashiini waaweynaa ee koofiyadaha gashanaa, cimaamadaha gashanaa, lagu hanweynaa oo isjiijiidanaya oo sidii ciyaalkii iskuulka iska daba qaylinaya, sida dhacdadan u dambeysay oo kale aanu ka hadlaynay. Su-aasheedu marka waxa weeye, miyaanu idinka dhexaynin ixtiraam guud marka danta guud laga hadlayo, arrimaha hoose inaad iska laabtaan oo shacabka isu tustaan inaad halkii laydin doortay hoggaankeedii aad haysaan oo aad odayaal tihiin, dulqaad leedihiin? Miyaydnan saa isu muujin, mise waxaad tihiin xildhibaano kala qayqaybsan? Waa idin sida xaalkii?
Waa mahadsan tahay. Horta marka ugu horeyso baarlamaanka wuxuu leeyahay xeer iyo dastuur lagu dhaqmo, oo dalkana dastuur uu leeyahay, annagana xeer hoosaadaan leenahay. Qofkii xadgudbaana waxaa la rabaa guddoonka baarlamaanka la rabaa inuu xeer hoosaadka waafajiyaa.
Laakiin ha ogow, Xaraare Caliyow, baarlamaanada caalamka isku wada mowqif ma aha. In la kala aragti dugnaanshadu ayaa waxaa keenaysa dimuqraadiyadda. In la kala aragti dugnaado, wax aniga ila quman oo mid kale la xumaado, waxaasoo dhan waa wax muxuu ahay aan baarlamaanada caalamka kala wadaagna waaye. Laakiin midda la rabo dhabta waxaa weeye, xaq baad u leedahay waxaad rabto inaad sheegtid baarlamaanka hortiisii iyo saxaafaddaba. Laakiin in lagu caburiyo oo wasiirkaas ama dadkaas la yidhaahdo qofkaas hadlina muxuu ahay caburiya, taas ayaa xeer aan xeerka aan waafaqsaneen. Lana rabaa in muxuu ahay markii la arko shaashadaha lagu arko dadka sameeyey in guddoonka baarlamaanka iyo guddiga anshaxaba inay tallaabo ka qaadaan ayaa loo baahan yahay. Waayo anigu gacanna ma qaadaynin, dadna ma caynaynin. Saxaafadda meeshii oo ku habbooneed oo lagula hadlayay intaasoo kaamara igu soo jeeday, dad si gaar u macaynaynin. Waxaan hambeliyey baarlamaanka noo furmay, waxaan hambeliyey khudbada madaxweynaha inay dastuuri tahay. Kadibna wixii aan ka fahmay ayaan sheegayay iyo muxuu ahay baalka.
Thank you.
Laakiin in adigoo aanan fahansaneen Cali Xaraare wuxuu ka hadlaya anoon fahansaneen inaan iska ag imaado oo aan hadalka ka qasheeyo oo aan ka daba hadlo oo ba markaan idhaahta aan idhaahdo, waxaasoo dhan waa xeerka gudub waay.
Waaya, waxaan dib ugu noqon doonaa, xildhibaane, khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee baarlamaanka uu ka jeediyey qaybo ka mid a. Madaxweynuhu nimco iyo barwaaqo ayuu idin tusay ama Soomaali weyn oo dhan uu markaasi ugu gacan haadiyey. Waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi satellite baa laga diri doonaa ama gantaalo cirka loo daro laga diro dalka Soomaaliya oo Turkigu leeyahay, halka barwaaqo weyn iyo shaqo abuur fara badan oo kumaan kun qof ay ka shaqayn doonaan ayay noqon doontaa. Meeshii ugu horreysay Africa gantaal laga diro samada tegi doonu noqon doonaa. Wuxuu ka hadlay shidaalkii in dhowaan uu soo saari doono Turkigu. Wuxuu ka hadlay kalluumaysigii, waddankii oo adduunku ay mucaawinayo siiyaan oo weli gacanta hoorsanaya oo aan shaqooyinba furmin ayaad moodaa khudbadda madaxweynaha markaad dib u eegtid in uu ka sheekeeyey sidii Commonwealthka oo kale. Khudbaddaas ma khudbad siyaasada bay ahayd mise wax sax bay?
Xaraare, waa mahadsan tahay. Khudbada madaxweynaha dabcan asaga wixii siday ula quneedaas kula hadlay, laakiin hala tabliiqiyo, hala fiiriyo khudbada markii la yidhaahdo sal iyo raad kuma leheen waxa maanta Soomaaliya ka jira. Waayo satellite markii dalkeenna space oo dayax-gacmeed laga duuliya laga samaynayo, waxay u baahan tahay dayax-gacmeed meesha laga duuliyo in lasoo sahmiyo dhulka, inta badan laga sameeyo meelaha muxuu ahaay lamadegaanka ah, muxuu ahaay saxaraha ah ee lamadegaanka ah ayaa la geeyaa ama buuryaalka korkooda. Annagu meesha hadda laleeyahay satellite ayaa laga dhisayaa waa meesha cuntada ugu badan ee Xamar laga cuno laga keena waay. Nabaad guurkii environmentiga, wasiirka iga daba hadlayay oo muxuu ahay wasiir Jenaraal Bashiir waa wasiirkii environmentiga. Hadda maanta meesha laga dhisayo intee waa handii la yidhaha xataa in isfahansaneena laga yaabaa. Injineer ma la geeyey? Caafimaad ahaan qiimeyn ma lagu sameeyey? Intaba ma jirto. Muxuu ahay shaqaalaanka helaynaa iyo waa la dhisay. Xataa waxaa jirta markii waxyaabaha noocaas oo kale la samaynayo sharciga heshiiska baarlamaanka in la keeno oo heshiiskaas la ansixiyo oo meesha ku habboon kadib injineer loo diro oo takhaatiir caafimaad loo diro oo environmentiga laga eego ayay aheeda. Ma ahayn in madaxweynaha uu yidhaahdo shaqaalaan ka helaynaa, wiil yaroo booydiroo biyaha shubta iyo shaqaale as helay iyo muxuu ahay wiilal yaroo siliga waardiyeeyey iyo waxaas ma aha. Dadkan satellite gamaya dad khubaro ah oo cilmi u leh oo dibadaha ka yimid ayaa shaqadooda qabsanaya. Marka ma fahmin anigu haddii la yidhaahdo tabliiqi arrintaas iyadaa ama fasiraadka bixi, waxaan leeyahay madaxweynuhu khudbadiis mid la socotay jawiga Soomaaliya ka jira mid la socota ma ahayn.
Waaya, Baarlamaanku
Arrinta kale ee barwaaqaan gaaraynaa iyo raaxaan gaaraynaa waxaa ka horeysa marka ugu horeysa in muxuu ahaa dalka nabaaddiidka laga xoreeyo. Kadib dabcan Soomaaliya dal jara waaye, sidaad la socotaba Soomaaliya oo dhan waxaa ku filan badda wax laga soo saaro, xoolo kale xataa geel iyo ari iyadoon la midkayn inta milyanoo nahay baddaas haddaan shaqo tagno waa nacfigeedaa nagu filan. Barwaaqo waa gaaraynaa, laakiin barwaaqada waxaa noo diidin ee lala rabaa in lala dagaalamo oo laga xoreeyo dalka, nabadna lagu soo celiyo.
Waaya. Xildhibaan Jeesow, waxaa la yidhaha baarlamaanka Soomaaliya wuu kala qaybsan yahay. Qayb madaxweynaha ayay waxay u yihiin daacad, waana qolooyinka aad ku sheegtay in ay niic qaataan. Niicdaa waxaan u qaatay in ama xildhibaanka wasiir laga dhigo ama wasiir ku-xigeen laga dhigo ama project mashruuc la siiyo, sidaa daraaddeedna uu noqdo nin madaxweynaha daacad u ah, iyo qolooyin kale oo daacada oo wixii waddanka u dana ama diida ama yeela, hase yeeshee mar walba laga tiro badan yahay. Ma aqoonsan tahay in baarlamaankiinu uu laba qaybood u qaybsan yahay: qayb madaxweynaha la jirta, waxay doonaanba ha ku qabaane, iyo qayb aan waxba ku qabin madaxweynaha oo xildhibaan soo taagana oo madaxweynaha markaasi naqdiya hadalkiisa? Qaybahaasi ma u kala qaybsan tahay?
Waa mahadsan tahay. Adiga labaad ku sheegtay, saddex waaye, saddex qaybay u qaybsan tahay baarlamaanka. Aniga golaha shacabkan ka warqabaa, saddex qaybo uu qaybsan yahay.
Waay.
Qayb wasiiraa laga dhigay, 70 iyo dhowr wasiiraa laga dhigay, 275-ta ayaan kuu kala xeraynayaa. 70 iyo xoogoo wasiiraa laga dhigay, 70 iyo dhowr kalene sandareerta yaroo dhinaca madaxtooyada ka timaada, anigu meel laga keena ma aqaana. Miisaaniyadda annagoo hal maraan ansixinaa, sandareertadaas ay la siiyaa oo ay u xisheen. Meesha kalena waa mucaaradka oo hadda aan hadalna la gabanin, xaqiiqda dhagta ah ee faktiga ah sheega. Anigu maxaafadka iyo mucaaradku runtii anigu waxaa aad iyo aad iigu qiimo badan inaad mucaaradka muxuu ahay uu runta sheegayo, waayo dalkan wuxuu u baahan yahay dhabka hadal uu u baahan yahay. Suxuufiga iyo kaamarada markaad hortaagan tahay, dadna kaamarada ay la hadlaan ha lagu arko maanta in aad madaxweynaha difaacaysa, siyaasadda dowladda aad difaacaysa ha lagu arko ayay u hadlaan. Dadna waxay u hadlaan kaamara lama hadlaan, waaqaciga dhabta ah ee dalka ka jirta ayay muxuu ahay ka hadlaan. Anigu kolley dadka waaqaciga inay ka hadlaan jecel ayaan ku siyaasad ahay. Baarlamaankana saddexdaas gurubo uu qaybsan yahay. Insha Allahu Ilaahay idinkii waxaan rajaynayaa inuu bagooda burcad uusu mariyo oo isu soo jiido oo laakiin wixii loo dhaariyey ay ku midoobaan.
Xildhibaan Jeesow, maanta waynu wada hadli doonaa, berrina waynu ismaqli doonaa insha Allahu tacaala. Berri subax haddaad soo kacdid adoo wasiir lagaa dhigay, idam Ilaahay, miyaadan ku biireen qolooyinkaasi markaa aamusayo oo la odhanayo af waa cunay xisho?
Ku biiri maayo. Anigu xisbigaan ka tirsanahay, xisbigayguna waxaan doonayaa in xakunka muxuu ahay ay siyaasadda waa qori isu dhiib, xakunkana waa qori isu dhiib, saldanadan Ilaaha bixiyo, in waddankan aan xakunno oo muxuu ahay xisbigayna u qabsado oo muxuu ahay Soomaalida waxay ku qanacsan tahay aan ku dhaqno. Intaasaa siyaasadayna. Wasiir haddaan ka doonanayo, wax iga afdheerna ma laha, wax iga muxuu ahay hadal badanna ma laha, waan raadsan lahay.
Jeesow, markaba waxaad la jirtaa adigu, waxaa la yidhahdaa Sheekh Shariif buu la jiraa xildhibaanku, arrintaa maxaa ka jira?
Wallaahi anigu asxaabta mucaaradka ayaan ka mid ahay oo saaxiibada inaan rabnaa inaan ka soo degsano. Xisbi ahaana hadda anigu xisbiga Himilo Qaran aan ka tirsanahay.
Himilo Qaran baad ka tirsan. Waxaa la yidhahdaa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waa nin hadal ad adag, waa nin hadalkiisu taagtaagan yahay, madaxweynaha si toosa farta ugu fiiqa, waxba aan la gaban. Xildhibaan, ma waxaa tahay nin sidaa u dhashay mise duruufta xilliga ka jirta Soomaaliya kuu kalifaysa inaad waxba caloosha ku haysan?
Aniga horta marka ugu horeysa markaad dabeecadayda wax iga weydiiso oo tan aniga iyo qaaska ah markaad wax iga weydiiso, anigoo marka ugu horeysa qof dabeecad xun ma ihi oo qof dagaalamo muxuu ahay gacan geysta ma ihi. Haddaan gacan geysanayo, xildhibaan hadalka loo diiday ee xildhibaano asaga la mid ah intay u yimaadeen aad iyo aad. Marka anigoo dabcan dabeecaddayda markaad wax iga weydiiso, walaalkayow, aniga horta ma yihi dadka qabka weyn loo isla weyn.
Dadka la adeejiyo oo la yidhaahdo waxaas qabo, la yidhaahdo inaan aniga aan is adeejiyaan jeclahay. Inaan waxaan jeclahay, muxuu ahay, mar walba oo aan hadlaayana faactiga dhabta ah, xaqiiqada. Ileen muddo runtii ugu filan ayaan baarlamaanku soo jiri. Waxaan fahmayaa in waxaan u dhaartay ay tahay dalkan, danaha dalka iyo dadka iyo diinta inaan ka shaqeeyo unbaa igu boorogaraabsana. Inaan, muxuu ahay, aan dabeecad xumo qallafsan iyo waxaas inaan la yimaado shaqadayda ma aha, dabeecadeedana meli. Tan midda kale oo haddiid i barato adigu arki doontana waxaa waaye qof isla qabweyn oo haddana qof walba, muxuu ahay, qabkiisa iyo, muxuu ahay, uu gafinaya. Ma isla qabweyni, ma dabeecad xumi.
Thank you.
Hadalkana waa runta, waa hadal adkay. Hadal adag adeegana waxaa keenaya in aan runta sheegayo. Runta dadka mar walba runta waa qaraartahay, walaal. Markii aad aragto qof run sheegaya, markaad aragto masalan hadda daraata wiilka iga daba hadlayay oo xildhibaanka ahaa oo wasiir ku-xigeenka, wuxuu leeyahay dalka in run looga hadlo lama rabo. Waa laga duubay dadkii duubay, fiiri idinka ruuxiina arka, dib u arka. Anigana waxaan jeclahay inaan run ka sheegay dalka Soomaaliya. Waxa keliya anfacayana waxaa waaye dhabka hadal, maskax shiil iyo xaqiiqada dhabta ah oo la abbaaro. Marka aadaad u mahadsanta.
Xildhibaan Jeesow, haddaynu ka hadlaynaa dhabtii iyo xaqiiqdii ama dhabka hadalkii. Su-aasheedu waxa weeye, dowladdii federaalka ee Soomaaliya waxaa u hadhay sanad iyo wax yar oo aan macno lahayn. Inooma muuqato markaan xaqiiqda ka hadalno waxqabad maanta ay dowladdu ku faani karto ama Madaxweyne Xasan Sheikh aynu odhan karayno credit fiican buu ku leeyahay. Waddankii dagaallaa ka socda, dhaqaale ma jiro, waxba ma soo galaan, gobolladii oo dhan baa colloobay, lama wada hadlo. Aan ku weydiiyo, sidee u aragtaa hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ma ku guulaystay dhaartii loo dhaariyey inuu si daacado waddankiisa u hoggaamiyo, hore u socdo, mise waxaad leedahay wuu licliicayaa oo wixii loo igmaday ma qaban?
Waad mahadsan tahay. Maba ciideenbo mana qayliseen haddii siyaasadda aan ku qanacsanahay lagu dhaqaayo dalkan. Waxa iga hadashiinayo oo aan maalin walba soo taaganahay oona leeyahay amaad un saxdaa oo kelmadna aan liiga qaadanayn, waxaa weeye inaan saluugsanahay siyaasadda. Macnaheeda ma aha in wax walbana aan iska saluugayo. Waad ogtihiinoo siyaasaddeennu maanta waxaan khatar u galnay bil hore, bishii hore, in laba dowladood oo tuna ay tahay dowladda Itoobiya, tuna Masar ay tahay, korkeenna ay isku dagaalaan. Waxaan khatar u galnay in, muxuu ahay, baddeenna lasoo damaaciyo, kadibna annaga aan noqono dadkii tuugtamayay oo baxayay oo tagayay. Waxaad og tihiin madaxweynaha masaajidka dhexdiisa inuu ka yiri la hadli mayno ilaa MOU-gii ay ka noqoto, muxuu ahaay, Itoobiya. Itoobiya meelay MOU ugu noqotay oo fagaaraha maarag. Maalintii dambe madaxweynihii waxaan aragnay galgacaltooyo zaa'ida ku salaamaya madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii Itoobiya. Marka waxaas oo dhanba waa siyaasado isdiidan. Siyaasadahaas isdiidan ayaa keenaysa inaan dhaliilno, dhaliishaynana aan laga faa'iidaysanaynin oo ilaa iyo hadda ay sida kusii taagan yihiin. Siyaasadda heshiiska arrimaha Soomaaliya dhexdeeda, waxaad la socotiin madaxweynuhu maalintii kambeynkiisa waxyaabaha laga qoray waxaa ka mid ahaa qofka adduunyada waddamada hore u mariyo idinka la joogtiin wixii lagu kambeyn gareeyay wax unbaa laga sameeyaa. Madaxweynuhu wuxuu ku kambeyn gareeyey Soomaaliya heshiis ah, dunidana heshiis laha. Soomaaliya heshiisa aawe? Jubbaland ma joogto, lama hayo. Puntland lama hayo oo dowlad weyn oo, muxuu ahaa, 20 jirsatay, dowlad goboleedyadii la dhisay dowladdii ugu horreysay ah. Heshiis oo la hayo ma laha. Puntland lama hayo, Somaliland lama hayo, Jubbaland lama hayo. Qaatuma ruuxeeda aqoonsina ma haysato, waxna ma haysato. Marka meel dhaxa ayay Soomaaliya ku kala tagtay. Siyaasad xumada ayaana keenaysa. Adduunyadana heshiis lama nihin oo hadda dowladaha aan dariska nahay waa kuwa sida waan tognoo galaya weli Siyaasadaha qaar labada dowladood Ingiriiska ugu waaweyn oo Etoobiya iyo Kenya, waxyaabaha qaar Soomaaliya siyaasadeeda weligood uguma heshiin. Maantana qarkay isu saaran yihiin inay arrinta Soomaaliya ay u heshiiyaan, oo danahooda unbaa kala duwan oo aan kula dhaqanaynaa ma ogi, heshiis ma jiro. Marka walaale, marka waxaan tuhmayaa siyaasad xumada dowladda federaalka madaxdeeda sare ee xisbiga maanta dalka haysta ay ku dhaqmeen ayaan tuhmayaa in muxuu ahay ay sabab u tahay.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkaasi ama waraysigaasi aan la yeeshay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo magaalada Muqdisho joogana intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale inta dib u kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xaraadho dhammaantiin ba idinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyo. Mahadsanid, Xildhibaan Daahir.
Bye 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 bye.